Rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtana wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hoteel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqan oo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariyayaasha waa mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan maanta arrintii ka dhacday baarlamaanka. Marka hore waxaan rabaa inaan taasi ku bilaabo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Kulley waxaa ogtihiin maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Arrintaasna ay keentay musuqa iyo danta qaranka oo la boobaayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad unaga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa gobollada dalka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo dagaalla ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen. Intaas markii aan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed runtii waxay iskula joogaan horta marka ugu horeysa waxaa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysay. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dhimanin kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiya oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga ooy keliya ka fikiraan waxa ay rabaan, ayadana caqabaday ku noqonaysaa. Waxaan wada ognahay hadda Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Hargeysa hore u maqneed, Koonfur Galbeed ayaan dhaweed yani dhibaatooyin badan ay waajaheen. Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, la kala irdheeyo, wax aan hadda inay fulaayaan inaysan fulayn aan la ogeyn lagu kala irdheeyo. Runtii aan isleenahay waa laga habboonayo. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan.
Waxay maalaan ummadda Soomaaliya dhammaantood. Inay muuqato uturid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo. Waxaad ogsan tihiin, marka ugu horeysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay-adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku, inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wax ka soo bilowdaan hay-adda baarlamaanka. Waa hay-adda ugu muhiimsan, waa hay-addii sharci dejinta. Hay-addaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo go'aan qaadashadeeda, ayaduna inay raacdo nidaamka dastuuriga iyo xeerarka iyo nidaamyada kale in la raaco, oo aan sharci lagu ansixinin saamaynta madaxda dalka, gaar ahaan fulinta. Waxaa aad looga ilaaliya oo aan fiicnayn in madaxda dalku ay saameyn ku yeelato hay-adda sharci dejinta, maxaa yeelay hay-adda sharci dejinta waa hay-adda u dhexaysa ummadda oo dhan. Qabiil ha lagu soo doorto, deegaan ha lagu soo doorto, laakiin qof walbaa wuxuu ka yimiday deegaan iyo reer aaminsan inuu matalo. Marka go'aankiisa inuu noqdo go'aan aan barashar ku imaanin oo ku yimiday faham iyo aragti dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Sida dastuuriga ah marka, haddii loo baahan yahay in sharciyada baarlamaanka, sharcigu wuxuu tilmaamayaa 2da bilood oo ugu horeysa in la geeyo sharciga, 2da bilood oo ugu horeysa in la geeyo. Haddii marka ay dhacdo inay daruura jirto oo la rabo wax in la bedelana, hab wax loo bedela ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo oo noqdo, inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado, ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon ma taqaannaa aysan ka boganin, la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dana iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo, inaysan dhicin. Maxaa yeelay baarlamaanku, sida aan sheegnay, waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda. Wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeennu maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxaa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparency ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto. Taasna iyadana meeshii waa ka baxday. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Marar badan waxaa la sheegaa one man one vote ayaa loo baahan yahay. Nidaamka hadda jooga waxay geliyeen wakhti badan inay dadka arrintaas u sheegaan inay tahay arrin fiican. Dad diidan oo mucaarada oo aan ogolayn dowladnimadu inay horu socotana ay jiraan. Marka waxaan rabnaa ayaga laftigooda su'aale inaan weydiiyo: haddiiba sharciga aad ku tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobaysiin oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadan oo soo waxba idin la ahayn, see laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su'aal waaye taas. Su'aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoan joognaahay, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal mata. Meel kale aan u kaadsan. Isla qodobkaas, dalkii maamul goboleedyo iyo gobollo waaye hadda. Haddii dowladda dhexe aysan xiriir lahayn gobollada qaar, see loo gey karaa sanduuqyo meelo dowladda aysan wada shaqayn lahayn? Soo kama habboonayn bishaan baarlamaanka uu fasax yahay inay dowladdu ka faa'iidaysato dadkii maqnaa in la doono oo la yidhaha soo laabto oo maxaa ku maqantihiin la yidhaha, oo marka laysu soo laabto ayadoo tala midaysan la leeyahay hore loo socdo? Siyaasaddana waa tan la yidhaahdo waa fanul mumkin. Maxaa horta suuragala? Arrintaas siyaasad keliya ma ah, diinta islaamkaa qabto. Waxa aad qaban karto keliya inaad qabato, waxaa lagugu kalifay inta aad qaban kartid. Dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta, Raas Kambooni iyo Raas Caseer sanduuq la dhigo oo la wada doorto, qof walboo Soomaaliya sharaf ay u tahay, waa u fiican tahay. Qof aan taageersanayna ma jiro, laakiin suuragal ma taabo.
Haddaysan suuragal ahayn, maxaa suuragala? Qur'aanka wuxuuna leeyahay: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waxaa la yidhaha meeshaas culammadu waxay ka soo baxeen, waxay kala soo baxeen wax la yidhaha fiqhu listitaaca. Maxaa awood u leedahay fiqhu listitaaca? Marna waxa waaye qofka ayuu u laabanaya, marna wuxuu u laabanaya ummadda. Ummaddaanoo wada jirta horumarkeeda iyo wadajirkeeda maxay xaqiijin kartaa? Noogu kaadsha waxa fiican oo ay tahay inay dhacaan ee maxaa suurtagala oo la samay karaa? Macnaha looga jeedo fiqhu listitaaca intaas waa. Idan waxaan u gudbaynaa haddana kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalada ay dhacdo intee la agta. Waxaan u malaynaa qof shaki uga jiro inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado? Soo ma fiicna? Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan? Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka danaynayo doorashada inay galaan. Xukuumadda kaligeeda inay doorashaan qabanayna ay dhahdo waxay noqonaya qof asaga isdooranayo ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay. Oo hadda fiiri, maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lays qabto kala bixi lahayd ma dhisanta? Guddiga adeega garsoon ma dhisan yahay? Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa shardiga u ah. Annaga sidaa og tihiin waxaan aasaasnay xisbi. Ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waay, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay? Ma la gaaro waay? Maya, lama gaarin weli. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote. In la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wada hadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keeno ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrintan dadka Soomaalidana aan u caddayno. Waxaa la yidhahaa kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Maanta qof raba inuu oda u laabto oo gobol u laabto oo degmo u laabto oo siyaasi ah ma jiro. Laakiin soo ma dhihin fanul mulkin waa siyaasadda. Maxaa suuragal aan dhahno? Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu soo xejiyey 50, waxaa lagu soo xejiyey 100, saasaa lagu waday. Maxaa keenaya? Duruufta amnigaa keenaysa, duruufta siyaasigaa keenaysa. Maxaa la rabaa marka? Si tadriijiya wixii in looga baxo oo la yidhaahdo halkanaan joognaaye, maxaan ku dari karnaa? Doorashooyinka Soomaaliya sidaan wada ognahay, hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba, doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu dooranayo. Maxaa yeele dadkii oo wada jooga sanduuqaa lasoo dhigaa, nin walba sanduuq meeshaasuu galaa, codkiisoo bixiyaa, natiijadana waa la aqbalaa. Sababtuna waxay tahay meel loo jooda ayay ka dhacayaan. Marka sanduuq la arkayba meel la geeyo oo maxaan ku idhaahdaa waxaan la ogeyn ay dhacaan, waxaa imaanaysa crisis cusub. Doorasho inay dhacdo oo crisis oo bilaawdo yaadana ugu jirtaa. Maadaama maqribka la addimaayo, waxay ila tahay aan joojisano, maqribka aan soo dukanno, hadalkeena markaas aan dhamaysano. Se idinla tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqan oo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno. Magaalada Muqdisho oo bays u ah dowladda markay ugu yar tahay afar degmo ayaa xiran, saa ogtihiin. Waxay u xiran yihiin dowladda oo dhahaysa camera xira iyo shabaabka oo dhahaya ma xiri kartiin. Laba degmo idiin soo qaadanaa, midna waa degmada Kaxda, degmada kalena waa degmada Heliwaa. Meel marka degmooyinkii camera lagu xiri la'yahay, ma isleedihiin doorasho qof iyo codaha lagu qabanaa? Ma isleedihiin arrintaas? Waxaan isleeyahay waxaa ka fiicneed waxaa dhumay focuskii ama wixii muhiimka ahayaa dhumay. Waxa muhiimka waxa waaye laba shay: wadajirka ummadda iyo wada socodkeeda iyo amnigooda in la sugo. Labadaas haddii dowladda hadda jirta ay ku mashquuli lahayd, maanta waxaan aaminsanahay meel weyn ay gaari lahayd. Cid walba oo Soomaaliya iyo cid kastoo Soomaalida jecelna waxay uga heli lahayd taageero. Laakiin marka loo leexday dana shakhsi ah, waxay keentay in la isku dhaco. Maxaa yeele danaha shakhsiga ah inay wax kala geeyaan ma ogiye, meel wax isuguma keenaan. Wixii nidaaminaya waa dastuurkii, dastuurkiina waa lagu tuntay oo waxa aragteena dhacay.
Taas marka waxay sii xoojinaysaa haddii lagu sii socdo in lasii kala fogaado. Siyaasiga marka raba inuu wax ku raadiyo khilaaf dhexdooda, ani waxaan isleeyahay wuxuu ka ambaday dariiqa saxda ahay. Ummaddan wadajirkeeda ayay macno ku samaynaysaa. Maantana maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Qofka jooga ee madaxda ah maanta waxaa ugu muhiimsan inuu istifmaarsado ama ka faa'iidaysto fursadaha jira oo ah inay ummaddii u diyaarsan tahay midnimo. Ciddii maqan hadduu keeni karana waa keena, hadduusan keeni karina miiskaa soo saara. Waxaana jira waa lala soo qabana, waa lala keenaa. Wax culeys oo ka jiraa ma jiraan. Dadku waa Soomaali, waa wada hadlaayaan, waa kala aragti duwanaa karaan, mushkilad maaha madaxa. Hal arrin oo mararka qaar laga yaabo inay siyaasiyiintu qabaan waxaa ka mid ah: aniga hebel iyo hebel ma keeni karo. Hebel iyo hebel inaad keento horta waa waajibkaaga, maxaa yeele waxaa kugu farad yeelaya meesha aad joogto, positionkaaga. Haddaa keeni weysana xaq waxaa u leedahay inaad tidhaahdo: "War raggaan aniga waa keeni waaye, ha layla doono." Haddii laga soo wada quusto garaa lagu siinaa, laakiin juhdigu loo baahnaa inaadan ku bixin oo doodaadu ay noqoto ma keeni karo kuma nimadana arrin gorgortan gasha ma aha. Dadkan Soomaalida ayagoo intaan duruuftoodu ka adag tahay, dhibaatadu intaan ka badan tahay, ay soo ilaaliyeen midnimadooda. Marka systemkii la raba inuu xoojiyo, maanta waxaan ognahay Somaliland ayadoo dhow ayaa laga ilduufay, waa fogaatay. Maalin maanta ka dambaysa waa sii fogaanaysa. Puntland maanta meel la qaban karay joogtaa, Jubbaland maanta meel la qaban karay joogaan. Marka inaan ku mashquulno wax sii kala geynaayo oo sii kala fogeynayo oo laga yaabo berrita haddana kuwo kale inay kasii baxaan meesha, arrintaas uma shaqaynayso danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wixii loo baahnaay oo laga ilduufay oo lagu mashquulsan yahay wax aan la hana karin. Dadkan dhanaa wada raba, maxaa adiga kaligaa ugu cararaysaa? Maa miiska soo dhigtid, ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xaggee gaarsiin karna? Hal arrinaan rabaa inaan uga laabto arrintaas. Sheekada la yidhaha one man one vote sideedaba waa system oo reer galbeedka uu leeyahay, waxaana loola jeedaa qof iyo cod. Qof iyo codna waxay leedahay system iyo nidaam. Nidaamkaasu kama jiro Soomaaliya hadda. Marka maan dhahno war horta sidii ay ku dhici lahayd iyo baahidii wixii ay u baahneen aan ka shaqayno, amnigii aan ka shaqayno, sharciga aan ka shaqayno, maxkamaddii dastuurigeeda aan dhisno, gudiga adeega dastuurka aan dhisno, xisbiyadii aan dhaqaajino, aan abuurno nidaam shafaafa oo dadka dhan u dhexeeya oo kalsooni keeni kara aan abuurno. Waxaan isleeyahay doodda saxda taas ayay ahayd. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu nafti oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaad dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaa sii dheer, wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiride, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya, dhulka sidaas lagu qaato. Kii miskiinka ah inta laga barakayo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii la waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogaa cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimadii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha? Meesha la geenaya waa xaggee? Waxaa la yaab kaloo rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, ayaan dhaweedaan waxaan tegay dhul Afrikaana. Madaxweynihii dalkaasa wuxuu ugu yidhi.
Waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujamac ama isu tag wasaaradaha. Marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo, waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga siiya inaan dhiso. Madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan. Dadna wixii yaraa ay rabaa inay iibiyaan oo jeebka ku shubtaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aan u wanaagsanayn dowladnimada, waana arrin dhaawacaysa dignity-ga iyo sharafka madaxda annaga dhanana taaba. Waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimaha khilaafka iyo kala aragti duwanaashada. Bani aadamka waa shay dabiici ah inay kala aragti duwanaadaan, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado hanaan dadka la isugu hay karo, dadkii baxay lagu keeni karo. Waxaan u furannahay oon diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, maxaa yeele arrinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed arrin laga kaftami kara ma aha. Waa arrin masiiri ah, waa arrin muhiima. Ayadoo dagaal sokeeyo jira ayay dadkaanu soo wada socdeen. Maanta meesha la kala joogo meel fiican ma aha. Haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka, waxa aan sheegayno ma aha nacayb, ma aha shaksi. Waxa waaye waxaa nugu jira laxajeclo, waxa laxajeclaa nugu jirta. Waxaan isleenahay, war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto? Midda kale, qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay. Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aada aamusto, haddii sharciga la dumiyo aada aamusto, waa mas'uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay usoo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan, maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma aha. Sida laysku doortana waa ogna. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada caasimadda ahaa ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meesha ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqan oo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno, oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno. Dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqeeya inuu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.